Kormeerkan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo sanatarada aqalka sare ay ku tageen xabsiga dhexe ee Xamar ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ay u kurgal lahaayeen xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista iyo baahiyaha caafimaad ay qabaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda soo tusay sida ay u shaqeyso warshadaha wax soo saarka ciidanka iyo xirfadda la baro maxaabiista. Agaasimaha waaxda qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in ay diiwaangeliyeen baahiyaha caafimaad ay qabaan maxaabiista, wasaaradda caafimaadkana ay si deg dega ugu soo jawaabi doonto.
Senatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka xabsiga dhexe kuna arkeen xaalado caafimaad darri ah. Maanta aniga iyo dhakhaatiir ka socota wasaaradda caafimaadka waxaan soo booqannay xabsiga dhexe, waxaan u kuurgalnay maxaabiista iyo xaaladooda caafimaadka. Waxaan wareysanay bukaanada qaarkood oo la ildaran cudurrada qaarkood. Xaaladda guud ee maxaabiista caafimaadkooda aad bay runtii u fiican tahay, hadda wax cudur dilaaca ma jiro.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ayaa sheegay in taliska ciidanka asluubta ay hagaajiyeen nolosha maxaabiista, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada ay caawiyaan maxaabiista.
Runtii xabsiga waxyaalihii kale aan u imaan waxaa ka mid ahayd dhinaca caafimaadka, inaan maaragtay waxaan isla soconay wasaaradda caafimaadka inaan ka war ku kor joogtay, inaan ka warqabno baahidooda, ogaano waxaan u qaban karno u qabanno. Waxaan marka aad iyo aad u codsanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, prime ministerka iyo dabcan annagoo isku duuban iyo qurbo joogteennaba in xabsiga si qaasa looga warqabo.
Waxaan u soconno usoo kuurgalayna qaybta caafimaadka. Qaybta caafimaadkana runtii aad baan uga baaraan degnay. Waxaa nala socotay wasaaradda caafimaadka oo iyadana aan u soo kaxeynay inaa ay ogaadaan baahida meesha ka jirto. Maanta marka intaasaa noo qabsoontay, baahidoodii aa la arkay, waa la koontaroolay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay booqashada mas-uuliyiinta dowladda ay ugu imaanayaan maxaabiista, waxaana uu u mahadceliyey mas-uuliyiintan.
Waxay noo ballan qaadeen senataradu, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, in ay socodka dambe oo inagu soo noqonayaan ma cayimayo, waa sir wakhtigay imaanayaan, laakiin wakhti dhow bay nagu soo noqon doonaan, ayagoo wasaaraddii halkan riboor uga wada, iyagoo dib ugu noqonaya senataradoodii, xildhibaanadoodii, ayagoo maxaanku idhahdaa ummadda Soomaaliyeed u sheegi doona halkan waxay kala kulmeen, ayay dib noogu soo noqonayaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.